Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidankii ugu awoodda badnaa oo loogu talagalay inay sugaan amniga halka lagu qabanayo gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo balansan yahay 15-ka Juun oo 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Haddaba ciidamade ayaa sugi doona amniga goobtaasi? Mucaaradkase ma ka qaybgeli doonaan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo canshuur cusub kusoo rogaysa dadka shaqeeya, dowladda ha u shaqeeyaan ama shirkado kale oo gaar loo leeyahay ha u shaqeeyaane, dowladdu waxay sheegtay in cid kasta oo mushaar uu usoo dhaco ay lacag ka rabto. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Walaac durbo soo baxay iyo shacabka oo quus ka muujinaya dowladda. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidankii ugu awoodda badnaa oo loogu talagalay inay sugaan amniga goobta lagu qabanayo gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasi, sida xogaha aan ku helayno, waxaa lagu qaban doonaa hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi hadda lasii geynayaa ciidamo aad u tababaran oo dowladda ay ugu talagashay. Ciidamadan ayaa laga kala keenay ama laga soo xulay madaxtooyada ama guutada 77 iyo ciidan kale oo Haram Cad ah oo booliis gaar ah oo aad u tababaran, waxaana kala hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska gaarka ah ee Haram Cad, Cabdixakiin Ceeldheer, labadan oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Mucaaradka Soomaaliya waxay diidan yihiin in gogashaasi ay tagaan, islamarkaana ay horfadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururo siyaasadeed oo uu isaga soo dhistay, waxayna wacad ku mareen in marnaba aysan taasi aqbali doonin, islamarkaana aysan gogasha tegi doonin. Hadda gogosha waxay qarka u saaran tahay in mucaaradka gebi ahaantoodaba aysan tegin, hase ahaatee madaxweynaha taasi beddelkeeda ula kulmo ururada bulshada rayidka iyo ururada siyaasadeed. Mucaaradka maalmahan oo dhan ayay soo saarayeen qoraale isdabajooga oo ay ku sheegayaan inaysan marnaba tegi doonin gogoshaasi, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay gaar u tahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan, laakiin beesha caalamka ayaa ka dhowr sugaysa natiijada kasoo bixi karta gogosha. Madaxweyne Xasan Sheekhna xitaa haddii mucaaradka aysan imaanin gogoshaasi, wuxuu rabaa inuu qaabilo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Ciidanka loo diyaariyey inay sugaan amniga halka gogosha lagu qabanayo ayaa beri iyo maalmaha kale ee gogosha ka dhiman halkaasi lasii geyn doonaa, si ay guud ahaanba ula wareegaan wadooyinka gala Dekaale oo garoonka Aadan Cadde ku dhex yaala iyo gudahaba hoteelka, maadaama meesha madaxweynaha uu tegayo baaritaano ayaa laga samayn doonaa oo amniga waa mid aad u adag. Sidoo kale haddii mucaaradka xitaa ay aqbalaan oo ay tagaan gogoshaasi, looma ogolaan doono inay ciidamo la galaan Dekaale, maadaama dowladdu ay ciidamo diyaarisay. Tanina waa arrin kale oo dhibaato leh oo laga yaabo inay mucaaradka iyo dowladda isku khilaafaan, sababtoo ah mucaaradka oo dhan ciidamo hubaysan ayay wataan oo amnigooda ilaaliya. Tusaale, Sheekh Shariif oo kale ciidamo badan ayuu wataa iyo hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Xasan Cali Kheyre waa la mid, Maxamed Xuseen Rooble waa la mid. Marka waxaa jira xubno badan oo ciidamo xooggan wata. Dowladdiina waxay leedahay annagaa amniga sugayna, inkastoo mar kasta dowladdu ay awood leedahay, isla markaana gogosha iyada ay dhigtay, amnigana iyada laga rabo, haddana mucaaradka cabsi ayay muujinayaan oo ku aadan in aysan isku halayn karinba hoteelka Dakaale iyo ciidankaasi dowladdu ay diyaarisay, sababtoo ah waxaa dhici kartaba in mucaaradka marka ay soo gelayaan Dakaale ama garoonka Aadan Cadde, waxaa dhici karta in la taagtaago, su-aalo la weydiiyo oo la dhibo. Hadhowna marka waxaa imaan karta haddii mucaaradka ciidamo wataan in ciidankaasi iyo kuwan kale isku dhacaan, sababtoo ah hoteelka Dakaale garoonka ku dhex yaalaa. Garoonkana haddii musharax kasta oo mucaarad ah oo gaadiid dagaal wato, ciidamo wato, haddii gudaha garoonka u galo, hoteelka Dakaale ay isla galaan, dhammaantooda dhibaata imaan karta. Way dagaalami karaan, xabaday isku furi karaan, laba askariya isqabsan karta, dhibaato weyn ayaa hadhow imaan karta. Si aanay taasi u dhicin ayay dowladdu rabtaa in wadooyinka gala garoonka Aadan Cadde oo dhan ciidamo la dhigo, ciidamadaas oo ka amar qaadan doono madaxtooyada iyo Haram Cad. Waa ciidan boolis ah iyo ciidan military ah. Gogasha marka sidaan hore idinkugu sheegay 4 maalmooda ka harsan, maalinta Axadda ayay ku beegan tahay. Waa la eegi doonaa siday wax noqdaan iyo haddii mucaaradka lagu qanciyo inay gogoshaasi tagaan kana qayb qaataan kulamada xalka loogu raadinayo Soomaaliya.
Mar kasta oo waqtiyadan oo kale la gaaro, khilaafaadka ayaa kordha, dowladda iyo mucaaradka way isku dhacaan, dagaalaa dhaca. Haddana mar kale cabsidaasi ayaa taagan. Wixii ka soo kordha oo warar ah waad la socon doontaan. Sida u aragtaa in dowladdu ay ciidamo u diyaariso hoolka lagu qabanayo gogosha, islamarkaana amniga dowladda ay damaanad qaado? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Wararkana kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa soo kordhisay canshuur cusub oo loogu talagalay ama laga qaadi doono qof kasta oo mushaar uu usoo dhaco. Mushaarkaaga haddii $100 uu ka bilowdo ilaa $500 uu u dhexeeyo, 6% ayaa lagaa jaraya. Waa lacag aada u badan. Haddii lacagtaada intaasi ka badan tahay, $500 ilaa 1500 ilaa $2,000 haddii aad qaadatana, percentage intaasi ka badanaa lagaa jaraya. Qofkii 5,000 iyo 10,000 ka badan qaatana waaba ka daran tahayba. Dowladdu xitaa waxay hadda usoo dhigatay cid kasta inay canshuur ka qaado. Haddaba faahfaahin ku saabsan canshuurtan iyo qaabka loo qaadi doono, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa in lacag canshuur ah laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda, sharikadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan adeegyada ka howlgala magaalada Muqdisho. Xitaa haddii aad dukaan u shaqaysid oo mushaarkaadu uu yahay 100 ilaa $500 inta udhexaysa, 6% ayaa lagaa jaraya. Markan ganacsi iyo faad iyo waa layskala tega, jeebkaada marowsa baasha, jeebkaada waa lagu canshuura. Lacagta akoonkaada kusoo dhacda ee mushaarka u qaadatid waxay dowladda Soomaaliyeed ay ka rabtaa inay ka qaado canshuur, sida uu qorayo sharciga dakhliyada gudaha ee wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay. Haddaba faahfaahin ku saabsan qofka 500 ilaa 1500 oo mushaarkiisu iyo imisaa laga rabaa, sidee bay wax u jiraan, goorma ayaase la dhaqan gelinaya, muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Laakiin adigu aragtidaada nala wadaag. Sidee baad u aragtaa, Soomaaliya ma gaartay heer muwaadiniinta shaqeynaya ee aan xuquuqda qoran lahayn in laga qaado canshuur sida dalalka kale ee adduunyada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si share gareey, gaarsii saaxiibadaada kale ee shaqeeya, una sheeg in xuquuq ay ka rabto dowladda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Dhowaan waxaa jira sharci ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ah sharciga dakhliyada. Sharcigaas haddaba waxaa ku qoran in xuquuq canshuur ah laga rabo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya, kambaniyada u shaqeeya, hay'adaha caalamiga u shaqeeya iyo meelaha kale sida goobaha ganacsiga ka shaqeeya, kuwaas oo qaata xuquuq u dhexeysa 100 ilaa $500. Sharcigu wuxuu dhigayaa in 6% laga rabo qofka muwaadinka ah ee qaata 100 ilaa $500 lacag u dhexeysa, taas oo ka dhigan in 6% dollar uu ka jarmayo, islamarkaana ay noqonayso shantii boqolba ilaa $30 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale qofka muwaadinka ee qaata 500 ilaa 1500 inta udhexeysa ayaa isna waxa laga rabaa lacag 12% ah. Sidaasi waxaa dhigaya sharciga, wax oo aniga aan sheegayo ama aan ku leeyahay maaha. Laakiin su-aalo badan ayaa ka dhalanaya oo ah: Soomaaliya ma la joogaa waktigii muwaadiniinta la canshuuri lahaa? Ma helaan muwaadiniintu adeegii ay xaqa u lahaayeen, sida in goobaha shaqada iyo kambaniyada lagula xisaabtamo inay muwaadiniinta ay ugu shaqeeyaan lacag u dhexeysa midda ay jaangoysay dowlad ama wasaaradda shaqada labadaba? Sida adduunyada ka dhacdaba waa la canshuuraa muwaadiniinta, laakiin waxaa jirta lacago qofku ugu badnaana uu ku shaqeyn karo, ugu yaraanna uu ku shaqeyn karo. Soomaaliya ma laha, waa qof walba iyo qofku waxay isku afgartaan. Kambanigu waxa uu jideysto in loogu shaqeeyo ayay dad ku qanacsan ugu shaqeeyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa 100 ilaa $200 bisha ku shaqeeya, taas oo ah wax aada iyo aada xuquuq u hooseysa, laakiin haddana ay ka raadsadaan bilkooda iyo nolol maalmeedkooda. Haddaba qofka 200 qaato in dowladdu ay $12 bishii ka jarto, suurtagal ma tahay? Waktigeedii ma la joogaa? Waan ognahay horta arrintani wax ku cusub maaha adduunyada, oo dalal badan oo Yurub iyo Afrika iyo Americaba ku yaala ayaa muwaadiniinta laga jaraa lacaga canshuura. Ayaan dhaweyta buuq fara badan ayaa ka dhashay lacagihii canshuuraha ee la saarayay goobaha ganacsiga ee faadka loo yaqiina, inkastoo ugu dambeyn ee dowladdu dhaqan gelisa. Marka dadku iyagoo goobihii ganacsiga sidaa ogeed uga mudaaharaadaya, suurtagal ma tahay in qof caadi ah oo 200 ama $150 bisha ku shaqeeya in laga jarto lacagtaas? Waa su-aalaha ay dad badan isweydiinayaan, loona baahan yahay in dowladda laftirkeedu ay ka fikirto. Sharcigan waxaa la sheegay inuu horyaallo hadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo oo u noqdo sharci dhaqangal ah. Laakiin dood adag ayaa arrimahaasi ka taagan. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantiin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.